Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Halkan waa Midnimo Soomaali TV, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya xaaladda gobolka Awdal oo noqoto mid cakiran, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Gudabiirsi oo si toos ugu dhawaaqay inay cilaaqaadka u jireen wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga Somaliland, taasi oo ah wasaaradda ay sida tooska u hoostagaan. Wararkii ugu dambeeya xaaladda gobolka Awdal oo faraha ka baxday, dhalaayo culus oo halkaasi ka socday iyo tallaabooyin militari oo haatan ay qaadayaan. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino, gorfeeno iyo faaqidada dheeraada oo ku saabsan xaaladda gobolka Awdal ayaan ku eegi doonaa muuqaalkana haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan aan idinku soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay damaanada amni ee haatan taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo siiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni xilli ay si weyn kaga cabsanayaan inay tagaan Villa Soomaaliya? Haddaba maxay tahay cabsida rasmiga ee haysata xilligan? Maxayse ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday agaasime Mahad Maxamed Salaad? Wararkii ugu dambeeyey iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni miyay aqbaleen inay tagaan Villa Soomaaliya? Warbixin dheeraada, gorfeen iyo faaqidad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii buuna raalli ka noqdo. Madaxweynaha dalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta xanuun daran ayaa laga soo guurinayaa xilli uu si weyn u qarbuday guud ahaanba caalamka, gaar ahaana ee wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, gorfeen, faaqidaad iyo sidoo kale falanqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdo. Lagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka ligare, share gare oo la soo wada asxaabtada aragtaan, qaybta faaladan ugrab ku mahadsan daawashada jaanqaadka. Waa hagaag, inuu ku bilaawno. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa xaqiijinaya in xaalado kacsanaanayo sidoo kale xiisado colaadeed maalintii saddexaad oo xiriira laga dareemayo deegaanka lagu magacaabo Heemaal oo ah deegaan ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale ah goob istiraatiiji ah. Wararkan halkaasi kelino ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan kuwa dadka deegaanka, gaar ahaana beelaha Gudabiirsi iyo Ciise aagaasi laga dareemayo. Waxaana lasoo werinayaa in xaaladdu ay haatan tahay mid allowsaala, islamarkaana sii cuslaanaysa. Ala wareegyo kala duwan oo deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in xaaladda deegaanku haatan ay tahay mid calabsan ka gadaal markii xukuumadda Somaliland ay qaadatay go'aano culus, kuwaas oo ku aadan inay ciidamo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka isugu geyso aagaas si loo xaqiijiyo badqabka bulshada. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Gudabiirsi ayaa si toosa maanta war-saxaafada ay soo saareen waxay ku sheegeen inay si kumeel gaara cilaaqaadka ugu jireen wasaaradda amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Odayaasha dhaqanka ayaa ku dooday in wasaaraddu ay noqon diiday mid haatan dhexdhexaada, islamarkaana ummadda u siman. Arrintaasi darteed ayayna sheegeen inay gaashaanka u daruureen dhammaanba wada shaqaynta ay la lahaayeen ciidamada waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga qaranka ee Somaliland. Tallaabada ay qaadeen odayaasha dhaqanka ayay ku sheegeen sidoo kale mid ay kaga gollayeen haatan inay ku xaqiijiyaan nabadda deegaanka, islamarkaana sidoo kale wasaaradda ayay u jeedeen dhaleeceyn xooggan, iyagoo ku tilmaameen haatan xaaladeedu ay tahay mid aan loo sahlaa. Indhowaanahan deegaanka waxaa ka taagnaa xiisado culus oo ka dhashay ka gadaal raayo militari oo agaasi ay ka sameeyeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka oo ku dagaalama halkaasi. Meelaha Samaroon ama Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise ayaa fooda isku dara aagaas. Dagaalo qaraaro dhacay saacad lasoo dhaafo ayaana dhaliyay khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac. Miidadka iyo dhaawacyada ayaa la kala guranayay. Deegaanada dagaaladu ka dhaceen ayaana waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Heemaal oo ah fariisin istiraatiiji ah, islamarkaana sidoo kale ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inuu yahay goob istiraatiiji ah, islamarkaana haatan ay isku fara saareen labada maleeshiyo beeleed. Somaliland ayaa isku dayeysa inay kala dhex gasho labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Juhdi xoog leh ayayna ku bixinaysa inay joojiso, laakiinse ilaa iyo haatan kuma aysan guulaysan inay si rasmi u joojiso islamarkaana kaga hortagto iskudayada kala duwan ee halkaasi ka socda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowr jeer oo kala duwan qaaday tallaabooyin u muuqda inuu doonayo in lagu hor istaago dhammaanba iskudayada kala duwan ee halkaasi ka socda, laakiinse waxba kama noo soo naasa cadaanin, islamarkaana ma muuqato ilaa iyo haatan wax cad ama wax muuqda uu ka soo baxay iskudayada kasoo yeeraya dhinaca Somaliland. Wixii warar ay kasoo kordha wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigeen idinku soo gudbin doonaa. Docda kale haddii aan ogno daawadayaal, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa qaaday tallaabo culus oo haatan u muuqata inuu uga gogol xaarayo shirarka la filayo inay dhex maraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, gaar ahaana golaha mustaqbalka Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa habeenka xalay ah booqasho ugu tegey madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay inuu damaanad amni uu u fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya laguna qabto shirkay dhelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo dhexdhexaadin sameeyey ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kula shiray hotelka ay ka degeen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ama xerada Xalane, isaga oo ku boriyey inay ogolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka si looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana sidoo kale xal waara looga gaaro xiisada u dhexeysa garabyada. Sidoo kale agaasimaha NISA ayaa xalala shiray madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismarwaaga taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira ay ka dhasha hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Dood xoogan ayaa weli waxay ka taagan tahay halka lagu qabanayo wadahadallada Villa Soomaaliya, waxaana Villa Soomaaliya ka goos adeegaysaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhowr cisho ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, in halkaas loogu tago islamarkaana hotel lagu qabto Muqdisho, halka iyaguna ay ka goos adeeganayaan madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland inay tagaan aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Deni Axmed Madoobe kuma qasbana inay tagaan madaxtooyada ee inay Soomaaliya badbaadaan ayay u joogaan. Ninka dhalinyarada ee wasiiru duulaha gaashaandhigana shaqadiisa nin yaqaana maaha, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland oo jawaab kulul ka bixiya hadal ka soo yiri wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciidan ay ku qasbeen inay tagaan Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale sii raaciyey ninkaasi wasiirka ka ah gaashaandhigga ayay waxa ay ahayd inuu ka hadlo ciidanka NISA Jubbaland gulihii ay ka gaareen howlgalka Badda Madow oo lagu burburiyey warshadii qaraxyada Al-Shabaab. Kulamadan ayaa weli socda, waxaana shirar gaar gaara ay hadda u socdaan labada madaxweyne iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradku, iyana kasoo horjeeda qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan haatan inuu Soomaaliya ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah, isla markaana sidoo kale dastuurka uu bedelo. Si kastaba noqota, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan dalka ama xaaladda dalku ay cakiranta uuna weli taagan yahay ismarwaaga xooggan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hoggaanka Villa Soomaaliya, arrintaasi oo haatan si weyn indhaha loogu wada hayo. Khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale isqabqabsiga u dhexeeya villada iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ayaa indhowaanaha noqday mid xarkaha goosay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo gurya noqda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana la filayaa toddobaadka gudihiisa in ama dabayaaqada toddobaadkan inay furmaan wadahadallada u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Waxaase la filayaa in natiijooyin wax ku eela ay ka soo baxaan, halka dadka qaarkii durbadiiba ay natiijo waa rajo xumo ballaaran ka muujinayaan nooca natiijada laga filan karo isku dayada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameynaya saacadii lasoo dhaafay markii loo eego. Guud ahaan daawadeena barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartaan kulena YouTube-ka ee Midnimo Soomaali TV, halkaasi inuu tan iyo kulanta dambe waxaan idinka tegayaa sida ay nabadgalo, nabadgelyo kulantaa ammaanaha lah.